Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha khaayaha badan, sharafta, cizada, karaamada mudan, meel walba adduunka joogtiin, waan islaami salaan qiimo badan, sharaf leh. Caafimaadka alu dadaalo, walaalahayga, caafimaadka alu dadaalo. Mar walbaan sheegoyaa, wadaadada daawaa sheegoyaan, wabka aniga la dhabo ahe important waay. Mar walba gacanta in la dhaqdo, in la isnadiifiyo. Keliya xanuunaa beledka jiraa.
Keliya xanuunka waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah qofku gacantiisii bidixa uu ku istinjoonayey inuu marka hore saxarada ku maydho, haddana uu ku maydho xubinka qaybtiisa hore. Xubinka qaybta hore, marka hore istinjada kaadida iska maydh. Markaad kaadida maydho, warkeeda dhammayso, kadib saxarada iska maydh. Laakiin saxarada haddaad ku horrayso oo gacantii aad ku istinjootay haddana xubinkii ku maydho, infectionkii, waxaan u jeedaa jaraasiimtii iyo bakteriyadii ku jirtay saxarada ee gacantaada taalla, biyaha haddaad maydho, weli jaraasiimtii way ku sugan tahay xubinkaaga. Markaad saa ku tiraado, wixii baa xubinka raacaya, mana xamili karo, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase jirkay raacayaana wuu xulayaa. Waxa meelaha ugu horreeya ee dhaawaca gaarsiinayaan waa keliyaha, keliyahay dhaawacaya.